Culimmada iyo waxgaradka iyo dhallinyarta iyo siyaasiyiinta xaafadda Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ayaa waxay bulshada ugu baaqeen inay kala qayb qaataan gaadhi loo iibinayo in loogu shaqeeyo dacwadda Islaamka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhibta u badan ee soo wajahdaa waxa weeyaan in gaadhi ka shaqeeya dacwadda oo diinta Ilaahay ugu adeegaan ayna haynin. Marka qof kastoo khayrka jecel oo bishaa Ramadaan wuxun la baxaya, waxaanu si sharaf looga codsanaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala maalkiisa u barakeeyo qofkii kasoo qayb qaadanaya gaadhiga dacwadda xaafadda.
Halkan khayr baa ka socda, wanaag baa ka socda, diinta lagu koryeelayo, carruurta wax lagu barayo. Culimada iyo macalimiinta wanaagga wadda, madaariskii iskuullada gacanta inoogu haysa. Xaafaddani way ka soo go-antay magaalada, aadna way u fog tahay. Waxaa loo baahan yahay gawaari khayrka lagaga shaqeeyo. Baabuur lagu xarabado lama baahnee, baabuur khayrka lagaga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Ummadayda aan jecelahay wanaagga badan ku ogahay, waxaan ugu baaqayaa inay si deeqsinimo leh uga soo qayb qaataan sidii baabuur. Baabuur baynu iibin karnaa, baabuuraynu iibin karnaa. Waxa la isu gegeeyun baa wax ah. Ninba hadduu in ku daro, culays ma noqonayso.
Dadka Ilaahay wax siiyey nin ka midaaba baabuurka bixin kara, qof quraaba bixin kara. Waayo hadda halkii lagu faani jiray geela, rag baa le kadimo baabuuraa leh oo magaaladeena degan, Allah u barakeeya. Nimankan macradadana waxaa le waa kadin baabuuraa. Beriga waxaa loo jeeda ninkaa hebel wuxuu leeyahay kadin geela. Waxa weye rag baa dhowr kadin leh oo baabuurada ugu xiraysan yihiin. Aqalada qaar markaad gashana dee baabuurada Ilaahay sii wadiyaa, afar shan baabuur baa ku xiraysan. Kani waa kii islaanta, kani waa kii inanka, kani waa kii mid walba. Marka Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaanu ka codsanaynaa in khayrkaa a kala boobtaan oo inamadaa dhalinyarada iyo wadaadada iyo culimada u kacaya diinta Islaamka inaad ku soo caawisaan baabuur.
Gaadhigaas waa gaadhi aan ugu baahan nahay haddaan xaafadda nahay. Waxaanu codsanaynaa cid kasta oo Ilaahay dartii wax u bixinaysa iyo cid kasta oo wax bixinaysaba in gaadhigaa Ilaahay dartii loo keeno.
Walaalaha muslimiinta ah ayay ku socotaa, dhalinyaro, waayeel, dumar, qof kasta oo ay fariintani gaadho waxa laga codsanayaa inuu khayrka runtii kaga qayb qaato gaadhiga dacwadda loogu adeegayo ee xaafadan Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa.
Waxa aan bulshada Soomaaliyeed aan ka codsanayaa, maadaama aynu ku jirno bishii barakada iyo khayrka ee Ramadaan, in ay ka soo jawaabaan baaqa ay walaalaha iyo culimada iyo ducaadda xaafadda Macalin Haaruun ay bulshada usoo gudbinayaan. Waxaa laga codsanayaa cid kasta oo fariintani ay soo gaadho inay maanta wax sii baxsadaan si ay iyaguna berri toole midhaheeda u helaan.
Cod dheer iyo cod gaabanba ciddiina maqlaysaa, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan dadkaa walaalaheenahee baabuurka inaga dalbaday, ee baabuurka aan shakhsiyaad inooga dalban laakiin caam inooga dalbaday, dad yacni in dadku waxaa la yidhaahaa waa khaas iyo caam, waa caam muslimiinta ka faa'iidaysanaysa baabuurka.
Khayrka iyo wanaagga aynu ka faa'iidaysano. Walaaluhu waxay markaa ka dhawaajiyeen waxay aada ugu baahan yihiin. Waxaynu ogsoonahay wax kasta oo de la qabanayo in aanay gaadiid la-aan aanay maarmin, oo aan laga maarmaynin, oo aanay soconaynin gaadiid la-aan. Marka gaadiidka ugu quruxda badan leh ee ugu qiimaha badan leh ee waddankeena laga isticmaalo, waxaan filaya malaha calaawiga laga isticmaalo, soo ma? Calaawi wax ka hooseeyaan insha Allahu tacala la bixin baan odhan lahaa. Baaraka Allahu fiikum.
Runtii gaadhigaas dacwadda loogu adeegayo cidima laha gaara. Waxa weeyaan xaqa ayaa lagu faafinayaa, xaqana in wax lagu bixiyo Ilaahay waa ina amray tabaaraka wa tacaala.
In waa gaadhi diineede wax lagu darsado, insha Allahu tacaala xaggaasuna ku khayr badan yahay oo ku qiimo badan yahay.
Markaa muslimiinta waxaan leeyahay, wixii wax bixin karaya inay si dhaqsaa noogaga soo jawaabaan haddaanu nahay xaafadda Macalin Haaruun.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.